Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay maxaabiista ay ku soo wareejisay maamulka Khaatumo, halka la geynayo iyo sida ay ula dhaqmayaan. Wasiirka Cadaaladda Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayuu ku sheegay in maxaabiista ay la soo wareegeen ay haatan u socdaan baaritaanno caafimaad. Dadkan la sii daayay oo ku dhowaad xirnaa 2 sano ayaa dowladda Soomaaliya kala soo wareegtay maamulka Khaatumo, iyada oo qorsheynaysa inay ku sii wareejiso qoysaskooda iyo Somaliland, sida uu wasiirku sheegay. Maanta maxaabiis ma aha, waa dad xor ah oo caafimaadkooduna wanaagsan yahay. Waa dad haatan ku socda baaritaankii caafimaadka, caafimaadkooduna waa lala tacaalayaa, ayuu yidhi Wasiir Xasan. Tallaabadii ugu horreysay ee ay dowladda qaaday markii ay la soo wareegtay ayuu wasiirku ku sheegay in ay tahay dejin loo sameeyo si xaaladoodu caadiga ugu soo laabato, maadaama ay xirnaayeen muddo 2 sano ku dhow. Marka ugu horreysa waxaa laga bilaabayaa in la dejiyo si ay xaaladooda caadiga ugu soo noqoto, caafimaadkooda iyo daryeelkoodana waa laga howlgalayaa. Howlahaas ayaa hadda socda, ayuu yidhi wasiirka. Waxaa la rabaa nolol wanaagsan inay u bilaabato oo ay bini'aadan caadi ah ku soo laabtaan, waana shaqo socota. Dad arrimahaas ku xeel dheerna waa loo xilsaaray, ayuu yidhi. Wasiirku wuxuu intaa ku daray waxaa jira dadaallo lala xiriirayo, ehelkoodiina waa lala xiriirayaa markii iyaga la wareysto oo ay tafaasiil iyo xogtooda bixiyaan. Waxaa kale oo lala xiriirayaa Somaliland si dadkaasi ay halkaas ku tagaan. Guud ahaan arrintan waxay xambaarsan tahay fariin nabadeed. Wuxuu kaloo ka hadlay doorka dowladda ee maxaabiista. Waa midka hadda aan ku tagnay SSC Khaatumo oo aan ka codsanay in dadkaasi la sii daayo. Kuwa ugu nugul ee xaaladooda caafimaad iyo nololeed ay jilicsan tahay iyo dumarka in la sii daayo. Halkii haweeney ah ee ku jirtay waa la sii daayay. Waxay ku jirtaa 25 qof. Dad xanuunsan ayaa ku jira, kuwo jirkooda qaybo ka maqan yihiin ayaa ku jira. Doorka dowladdu wuxuu ahaa in dadkaasi helaan xorriyaddooda, daryeelna loo fidiyo. Wasiirka wuxuu kaloo xusay in aysan muhiim ahayn in dadka la sii daayay ay ahaayeen shacab ama ciidan, tafaasiil ahaanna aysan doorkooda ahayn. Waa dad Soomaaliyeed oo dirirayay oo colaado dhex maray. Waxaanu rabnaa in albaabka nabadda furno, wuxuuna albaabkaasi ku furmayaa tallaabooyinka noocan oo kale ah, sida aan rajaynayno haddii Eebbe idmo, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay booqdeen xabsiga dhexe ee Laascaanood, halkaas oo ay ku soo arkeen xaaladda maxaabiista. Wasiirku wuxuu xusay in ay daneynayeen xog ururin, ayna soo wareysteen saraakiisha ciidamada ee gacanta ku hayay xabsiga. Waxay noo sheegeen in xorriyaddoodu ka maqan tahay, laakiin xuquuqdoodu aysan ka maqnayn oo aysan tabanayn. Runtii waxaan u qaadnay in ay tahay arrin wanaagsan oo Soomaalinimada lagu yaqaan, waana farxad gelisay, ayuu yidhi Wasiir Xasan. Markii la weydiiyay qorshaha dadka kale ee weli xiran, wasiirku wuxuu ku jawaabay: Waa sidaan hore u sheegay, qorshuhu waa in dadka maxaabiista ah ee SSC Khaatumo si shuruud la'aan ah u soo daysay ay ahaayeen kuwo xaalad bini'aadantinimo iyo duruufo gaar ah haystaan. Waxaanu ka rajaynaynaa in Somalilandna ay qaaddo tallaabo la mid ah, taas oo mudan in lagu daydo. Kadibna waxaan rajaynaynaa in wadahadallo furmaan, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda. Waxaan doonaynaa in nabaddu soo laabato markii wadahadalku furmo. Annaga doorkeenu waa inaan ka shaqeyno sidii wadahadalkaas u furmi lahaayeen, loona heli lahaa nabad waarta, iyadoo gogol iyo fadhiba la isugu yimaado. Doorka dowladda federaalka Soomaaliya waa intaas. Dhanka kale, Somaliland oo ka hadashay arrintan ayaa gaashaanka ku dhufatay. Wasiirka Warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa sheegay in tallaabadaasi ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed. Wuxuu intaa ku daray in lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Wasiirku wuxuu intaa ku daray in aysan jirin wadahadal u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland oo ku saabsan sii deynta maxaabiista.
Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyay Muqdisho ma ahayn maxaabiis dagaal, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Somaliland. Isagoo ka sii hadlayay go'aanka Golaha Wasiirada ee Somaliland, ayuu wasiirku sheegay in ay ka baxeen wadahadalladii u dhexeeyay labada dhinac, maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogto ah ugu kacday xadgudub ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadalladii hore u dhexmaray labada dhinac. Golaha Wasiirada ee Somaliland waxay go'aamiyeen in laga baxo wadahadalladii lagula jiray Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.